Waxaa dhici doona dagaal labaad oo dhex mara maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa qorsheynaya, abaabulaya dagaal labaad oo dhex mara SSC iyo Somaliland. Waxa uu tababaray ciidamo fara badan oo gaaraya 20,000 oo askari, kuwaas oo ka dhisan saanad military iyo mid dhaqaalaba. Ujeedkooduna uu yahay inuu mar labaad dagaal weyn uu dhex mari doono SSC iyo Somaliland, uuna qorsheynayo inuu gacanta Somaliland ku soo celiyo gobolka Sanaag iyo Cayn iyo Sool. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa tillaabooyin kale oo ay Somaliland qaaday, kuwaasoo lagu kala geynayo SSC iyo Puntland. Ujeedkuna ay tahay in nimanka Puntland loo muujiyo wanaag iyo nabad iyo iskaashi, halka SSC Khaatumana loo muujin doono dagaal caadiya oo lagu qaado, maadaama aysan Somaliland rabin inay Puntland gurmad dhaqaale iyo mid militariba ay soo gaarsiiso SSC Khaatumo. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa xogo qarsoon oo daahsoon, kuwaas oo aanu ka helnay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada la tababaray, halka ay ku sugan yihiin iyo inta ay gaarayaan iyo qorshaha dagaalkan loo dejiyey. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa kala geynta SSC iyo Puntland oo laga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waa tahay, ninkan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Talada maamulkaas waxa uu hayaa in ka yar 100 maalmood oo keliya. Haddana wuxuu sameeyey tillaamooyin fara badan oo ma garanaysaa u eg in dagaal ay soo qaadayso Somaliland. Waa midda koobaade, ciidamo beeleedyadii ka jiray maamul goboleedka Somaliland waa uu qarameeyey, waxuuna ka dhigay ciidan caadiya oo maamulkaas u diiwaan gashan, kuwaas oo dhaqaalahooda iyo mushaarkooduba ay helayaan. Si lamida waxa uu wiiqay colaado ka dhex jiray maamulkaas gudihiisa. Ujeedku marka waa maxay? Ujeedku waxa uu weeye in dagaal labaad oo adag uu dhex mari doono maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Si lamida waxaa la tababaray ciidamo gaaraya 20,000 oo askari, kuwaas oo lagu tababarayo duuleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland. Ciidamadaas waxaa loo tababaray si aan caadi ahayn. Si lamida waxaa laga dhisay saanad military iyo mid dhaqaale. Ujeedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa in dagaalkii Muuse Biixi uu ku qaaday SSC Khaatumo, kaas oo ahaa mid duqayn iyo xasuuq ah, mid ka daran oo ka weyn inuu ku soo qaado SSC Khaatumo. Waxaa la qorshaynayaa xilliga dagaalkaas uu dhacayo, qaabka loo weerarayo, jihooyinka iyo qaabka loo duqaynayo intaba. Si la mid ah waxaa la abaabulay falsafad ah, maadaama aanan iska dhicin karin nimankaas Daarood oo ku sugan SSC iyo Puntlandba, qaab aan ku kala geyn karno oo aan ku kala kaxayn karno. Waxaa la abaabulay niman ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ah rag siyaasiyiin ah oo SSC Khaatumo saameyn ku leh. Waxaa la keenay marka Somaliland waxa ay dejisay in maxaabiista ku sugan Hargeysa oo maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda inay sii daayaan, ama janan ha ahaada ama taliya ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Waa iyadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland laga dejiyey maxaabiis ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo iskugu jiray janamo iyo taliyayaal iyo saraakiil ciidanba. Ujeedka marka laga golleeyahay wuxuu yahay, ma kula tahay mise aaminsan tahay ninka lagu magacaabo Arsad oo ah corneyl, iyadoo uu xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa nin sarkaal ah oo kasoo jeeda Somaliland, in lasii dayn lahaa? Maya. Falsafada la xirayo oo la aas-aasayo oo la abuurayo waa in Harti aan loo muujin nimankaas la yidhahda Puntland, aan loo muujin cadowtinimo, taas beddelkeeda loo muujiyo iskaashi.
Loo muujiyo wada dhalasho, loo muujiyo walaalnimo, loo muujiyo derisnimo, halka taa beddelkeeda SSC Khaatumana dagaal aan caadi ahayn lagu qaadayo. Ujeedka loo gol leeyahay waxaa weeye inaan Puntland aysan usoo gurman meesha la yidhahdo SSC, gurma dambe iyo hiil Harti iyo hiil Daarood oo dambena uusan dhicin. Taas beddelkeeda hadda wixii ka dambeeya ay iswajihi doonaan SSC iyo Somaliland, ayna ku kala calaf qaadi doonaan Sool iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Cayn. Nimanka marka Muqdisho joogo ee ku abaabulaya siyaasadda ah kala geynta Puntland iyo SSC waa niman ka shidaal qaadanaya maamul goboleedka Somaliland. Waxaa lagu bixiyey dhaqaalo qaabkii loo kala fogeyn lahaa oo loo kala durkin lahaa oo loo kala kaxayn lahaa. Ujeedkuse waxaa weeye dagaalka la qaadi doono iyo meesha la wajihi doono iyo qaabka u dhici doono inaysan ka dhicin wax gurmad ah oo iskaashi ah oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Ciro ayaa carabkiisa ka ilaaliyey inuu nabad iyo wadahadal iyo waanwaan uu wax ku dhammeeyo wajahana, taas beddelkeeda uu qorshaynayo inuu wax ku wajaho dagaalkii Muuse Biixi mid ka daran, kaasoo qorshihiisu yahay inuu mar labaad Laasacaanood gacanta Somaliland ku soo celiyo, si lamida Buuhoodle iyo deegaanada la midkaana uu gacanta ku soo celiyo. Qorshihiisana uu yahay inay tahay meeshaas Somaliland, meeshaasina ay tahay meel ay ka talisay Somaliland. Waxaad isweydiinaysaa markaa, maamul ay ka xiran tahay maxaabiis gaaraysa 300 iyo kalkoos, weliba 400 ku dhowaad, see dagaal usoo qaadi karaa? Haddaba anaa kuu sheegaye, Somaliland maxaabiista ku xiran Laasacaanood oo gaaraya 400 oo ku dhow wax muhiima uma arkaan, kamana maqna, mana aaminsana inay ka xiran yihiin. Balse waxaa ka maqan oo ay tabayaan oo ay dagaalka u qorsheyn inay qaadaan waa Laasacaanood, meel kale maahan. Intaas aamina. Muuqaalkan fogeeya, reer SSC gaarsiiya, reer Puntland gaarsiiya, Somaliland dagaalka soo qaadaysana ha loo togayo, meel fogna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idin.